Dhammaanba dadweyne waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye waddanka dhiiga u shube, dhuuxiisa u miirayo, xilkii ku dhibane musow dhidibka u adkee, xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adkee.
Munaasabadan qada sharaf tahayd oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Dheere, uu hoteelka Guuleed ugu sameeyey haweenweynaha garabka heer qaran ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana munaasabadan ahayd mid badiba kulmisay haweenka garabka heer qaran ee xisbigaasi Kulmiye ee horkacayso guddoomiyaha garabka heer qaran ee xisbigaasi, Marwe Dalays Shire Faarax. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Dheere, oo la hadlayay haweenweynaha munaasabadda qada sharafta ka soo qayb galay, ayaa uga mahad celiyey taageerada ay xisbiga la garab taagan yihiin. Waxa uuna haweenka ku tilmaamay lafdhabarta qaran ee xisbiga Kulmiye.
Xusbiga Kulmiye lafdhabartiisu waa haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ha idin daayo, aad baan idinku faraxsannahay. Waxaa idinku soo xigay yaryarkiinna dhallinyarada ayaa iyaguna door lixaadle ka qaata. Casuumadda labaad ee halkan lagu casumayo waa dhallinyaraday noqonaysaa, insha Allaahu. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaynu halkan ku kulanno. Idinka laftigiinnu taash weyn baa idin saaran. Muddo dhowr iyo toban sannadood imaka ah ayaa laba madaxweyne soo saarteen oo kala beddesheen. Kii saddexaadna inuu idinku hadhay baan u malaynayaa. Marka doorashadu timaaddo halkiinni unba idinka miisi doontaan. Xaflad qada sharafa bay ahayd oo hoggaanka xusbigu idin casumay. Anigoo ka wakiila guddoomiyaha xusbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan hoggaanka xusbigaba, aad baan idiin soo dhowaynayaa.
Marwe Dalays Shire Faarax, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo iyadu munaasabadda ka hadashay, ayaa u mahad celisay guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo badiba haweenka halkani ku sugnaa, waxayna ku faantay cududda haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaynu ka tashanaynaa dardargelinta xusbigeenna, howlaha xusbigeenna iyo wada shaqaynteenna iyo wixii hawlee inoo taala, maadaama aynu xilli siyaasadeed ku jirno, doorashooyin soo socdaan. Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan ee sharafta leh ee aa u soo ajiibteen casumaadda. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, dal iyo dibadba, taageerayaasha Kulmiye, golaha dhexe xusbiye Kulmiye, hoggaanka iyo intii taageero xusbiga Kulmiye waaba waan wada salaamayaa.
Munaasabadan ayaa ka mid noqonaysa munaasabado dhowra oo xisbiga Kulmiye uu dib ugula kulmayo mas'uuliyiinta iyo weliba garabadii kala duwanaa ee xisbiga Kulmiye ee ciidamiyey xilliyadii doorashada ee laga soo gudbay. Zakariya Sudaysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.